Awqaadda faadilka ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah labada aadaan inta u dhaxaysa, markuu mu'adinku aadimo ilaa iyo iqaamada inta u dhaxaysa, iyaduna waa waqti adducaau laa yuraddu bayna alaadaanayn aw bayna alaadaani waliqaama fadcu. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba soo saareen, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamayo, ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Hintaani laa turaddaani aw qallama turaddaan, adducaau cinda annidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda." Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiya marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay salaadda dabadeed. Salaadda dabadeed lababa culammadu way ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysata inta aanad salaamo naqsan. Culammada barh kalena waxay qabaan waa marka salaadda aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakhti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Ayu ducaa'i asmacu?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis xasana suu sheekhu sheegaya Albaani. "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loogu maqal badan yahi, Rabbi wuu ajiib badan yahi? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Jawfu lleyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat." Habeenka bartanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal: "Wallaahi Mucaada, waan ku jecelahay," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jeceliye uu u dhaartay inuu jecelyahay buu wuxuu ku yidhi: "Ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo 'Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika,' inaad tidhaahdo salaadna dabadeeda ha ka tegin."